Maanta soo dhaweynaynaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shalay waxaa yimid madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Lafta Gareen. Berrina waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu yimaado madaxweynaha Hirshabeelle. Runtii waxaan rajaynaynaa shirkan inuu guul ku soo dhammaado. Madmadowgii jiray in badan oo kamidana hadda waa laga soo wada hadhadlay. Intaa dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allah markii madaxweynayaasha soo dhammaystirmaan sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inay u dhammaato. Itijaah fiican ayuu dalku hadda qaatay, mas-uuliyaddeeda uu la wareegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Annagana dhammaanteen ka siyaasiyiin ahaan, ka xildhibaan ahaan iyo mujtamaca qaybihiisa kala duwan oo dhan, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan gacan ku siino, garab ku siino, gaashaan ugu noqono sidii uu u miro dhali lahaa heshiiskan, dalku doorasho uu aadi lahaa, xukunkii qori isku dhiibka ahaa meesha uu kasii soco jiray uu kasii soco doono insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waana rajaynaynaa dalkan dhibaato intii uu soo maraa ugu filan, meel dambe oo hadda loo laabto oo dib loogu celiyo dalka iyo dadka inay jirto u malaymaa oon ka ahayn sidii dimuqraadiga ahaa oo doorashada inta loo galo xukunka qori isku dhiibka la iskugu dhiibi jiray inuu waddadaas abaaraan rajaynayna insha Allah.